Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idiin hayna kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah qarax gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ruuxii ka dambeeyey oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada ammaanka oo Muqdisho ku toogtay nin hubaysan oo dhaawacay askari. Dagaal culus oo maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Xog lama filaana oo laga helay halkuu ku baryey gaarigii qaraxa ismiidaaminta ka fuliyey xarunta degmada Warta Nabadda. Dunida ma ka jira madaxweyne ogol in madaxweyneyaal kale ay garab yaacaan? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog waran ku saabsan siyaasadda uu Madaxweyne Farmaajo ku wajaho madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Cali Khaliif Galleer oo sheegay in Somaliland sunuuftii burburka Soomaaliya ay ka soo dilaacayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Madaxweyne Farmaajo u sheegay haddii uusan damac kaga jirin muddo kororsi inuu meesha ka saaro qodobka 56aad. Imise agaasime ayay yeelatay madaxtooyada Villa Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay? Uganda Airlines oo bilaabaysa duulimaad toos u tegaya Muqdisho iyo Mustaf Cagjar oo sheegay hadal ka dhan ah Liyu Bolis. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada 24-ka saac joogto u hela wararkaan halkan kusoo baaxino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiyo fidsan. Qarax gaari ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ruuxii ka dambeeyena gacanta lagu dhigay. Qarax hoosta looga xiray gaari yar oo nuuca raaxada ah ayaa maanta ka dhacay agaarka Shaneema Soomaaliya, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa la sheegay in uu yaalay guriga hortiisa, waxaana gaariga uu qarxay xilli aysan cidno saarnayn. Mana jiro wax khasaare nafeeda oo ka dhashay qaraxan gaariga lagu xiray. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay qabteen ruuxii qaraxa ku xiray gaariga, waxaana goobjoogayaal ay ku warrameen in dhalinyaro baabuurta dhaqda ay ku wargeliyeen ciidamada ammaanka ruuxa qaraxa ku xiray gaariga. Laamaha ammaanka ayaan weli ka hadlin qaraxan gaariga lagu xiray ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararka sheegaya in gacanta ay ku dhigeen ruuxii qaraxaasi ka dambeeyey. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ay ku dileen nin hubaysan oo dhaawac u geystay askari ka tirsanaa ciidanka booliiska. Sida wararkaan ku helnay, laba nin oo hubaysan oo la socday mooto nuuca loo yaqaan Fecon ayaa rasaas ku furay ciidamada booliiska ee ka howlgala isgoyska Bakaaraha, waxaanay dhaawac gaarsiiyeen askari booliiska ka tirsan. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay in dhankooda rasaas ku fureen raggii hubaysnaa, waxaanay goobtaasi ku dileen mid ka mid ah labadii nin ee weerarka ka dambeeyey, halka kii kale la sheegay inuu baxsaday. Goobta ciidamada ammaanka ay ku toogteen ninka hubaysan ayaa waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaas oo markii dambe meydka ninka la toogtay amray in loo qaado xarunta dambi baarista CID da. Wararka naga soo gaaraya degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta duleedka degmadaasi ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Dagaalka oo socday dhowr saacadood ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay deegaanada Maykarebey iyo Imey oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Garbahaarey. Sida aan wararka ku helnay, dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwo Etoobiyaan ah ay weerar ku qaadeen goob la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in uu hadda qaboobay, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Mana jiro ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Dhinaca kalena, xog lama filaan ayaa laga helay halkuu ku baryey gaarigii ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda. Warbaahinta ayaa ogaatay in gaarigii Talaadadii ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir uu habeen ka hor ku baryey degmadaasi, islamarkaana uu soo galay galabka Isniinta. Gaarigan oo noociisu yahay Nooho ayaa la sheegay in uu ka soo galay dhinaca suuqa Bakaaraha, wuxuuna kasoo gudbay bar kontarool oo ku taala agaarka Hotel Damey ama isgoyska Geedjeceel ee degmada Warta Nabadda. Mid ka mid ah dadka ku nool degmada Warta Nabadda, gaar ahaan agaarka masaajidka Cabdalla iyo Cawareer, Ayaa warbaahinta u sheegay in gaarigan uu galabkii Isniinta ahaa muddo ka badan 4 saac uu yaalay meel ku dhow masaajidka, sidoo kalena kaabiga ku haysa xarunta degmada. Dadka deegaanka ayaa ciidamada booliska ku wargeliyey gaariga Isniintii 5ta galabnimo afurka ka hor, kadib markii ay ka shakiyeen, waxaana ku dhex jiray hal wiil oo keliya ay ugu jireen earphone dhagaha mobilka, balse ay ka warcelin waayeen ciidamada booliska Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Qof ka mid ah dumarka ku ganacsada agaarka xarunta degmada Warta Nabadda ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada booliska shakhsiyan ay ku wargelisay gaarigan xilli roondo ay ku marayeen inta u dhexaysa xarunta degmada iyo isgoyska Gadjacayl, balse aysan waxba ka qaban gaariga. Afurkii kadib ee Isniintii ayay dadka deegaanka sheegeen in ay waayeen gaariga ay ka shakiyaan, waxayna qiyaaseen in uu ku xarooday guri aan ka fogeyn xarunta degmada. Talaadadii markii uu qarxay ayuu xawaare sare ku soo hormaray dadkii ka digay maalin ka hor, waxaanuu xoog ku jiiray difaaca degmada, isagoo gudaha u galay xarunta degmada, kadibna isqarxiyey. Sidoo kale dad xog ogaal ah ayaa sheegay in gaariga markuu jiiray difaacyada degmada aysan jirin cid dabagashay ama ka difaacday gudaha degmada, waxaana markii ugu dambeysay laga qaaday birta albaabka xarunta degmada, isagoo markii dambe ku qarxay gudaha xarunta oo ku dhow albaabka. Markana xog waran ku saabsan dunida: ma ka jira madaxweyne ogol in madaxweyneyaal kale garab yaacaan? Soomaaliya oo maamul federaal ah uu ka hana qaaday in ka yar 10 sano ayaa waxaa jahwareer badan ka dhashay qaabka ay isula jaanqaadi karaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka oo marar badan isku khilaafay awoodaha iyo go'aanada siyaasadeed. Marka qofka uu maqlo magaca madaxweyne, waxaa maankiisa kusoo dhaco hogaamiye dal ama jamhuuriyad, balse Soomaaliya waxaa madaxda maamulada loogu yeeraa isla magaca madaxweyne, taas oo keentay jahwareer badan iyo isgarabyaac ka dhashay hogaanka dalka, maadaama maamul kasta uu leeyahay hogaamiyaal loogu yeero madaxweyneyaal. Halkay wax ka qaldan yihiin? Sida uu dhigaya dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa ba, waxaa lagu qoray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, arrintaas oo dad badan ay saluugsan yihiin, balse dastuurka kuma xusna waxa loogu yeerayo qofka hogaamiye ka noqda maamul goboleedyada. Sida ay qabaan falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo dastuurka, erey bixinta markii la qorayay dastuurka ayay ahayd in la kala leexiyo waxaa loogu yeeraya labada mas-uul. Abukaate Sakariya Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada aragtidooda ka dhiibtay qoridda dastuurka qabyada ee Soomaaliya ayaa sheegay in hanaankii ugu horreeyey ee lagu heshiiyey xilligii shirkii Embagathi uu aasaas u yahay isqabqabsiga. Arrinkan ayuu Abukaate Sakariya sheegay in waxyaabaha ilaa iyo imika aanan laga heshiin ay ka mid tahay nooca dastuurka ee Soomaaliya ay yeelanayso. Sida heshiiskaas ku qoran, waxaa dhismaha federaalka loo qaybiyey afar qayb oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya caqabado ay la kulmeen madaxdii isaga ka horreeyey, oo ah sida awoodda ay u kala qaybsan tahay. Madaxweyne Farmaajo oo xalay la hadlay dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa sheegay in shirkii Garawe uusan fashil ku dhammaan, wuxuuna eedeeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dalalka ugu dhow Soomaaliya ee xuduudda loo leh sida Etoobiya iyo Kenya waxay ku dhisan yihiin hanaan federaal ah, balse waxaa kala duwan sida loogu yeerayo iyo awoodaha mid walba uu leeyahay, dastuurka ayayna ku caddahay. Madaxda maamulada Etoobiya waxay awood u leeyihiin maamulka gudaha deegaanadooda, balse dowladda federaalk ayaa go'aan ka gaarta khayraadka, difaaca, maaliyadda iyo arrimo kale, taas oo ka duwan Soomaaliya oo marka dowladda federaalk ay damacdo in tallaabo ay qaado ay ku khasban tahay in ay qanciso lana tashato maamulada kale. Kenya ayaa sidoo kale maamulada aysan u madax banaanayn laamaha amniga sida booliska iyo militariga. Si la mid a madaxda gobolada waxaa loogu yeeraa gobernatore, loomana ogola in madaxweyne lagu magacaabo ama ay soo farageliyaan howlaha dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa sidoo kale arrimaha u gaarka ah wax wadatashi ah aanan kala yeelan maamul goboleedyada, waxaana si la mid ah hanaankaasi isticmaala dalalka Nigeria iyo Maraykanka. Hase yeeshee Soomaaliya waxaa muuqatay inay ka duwan tahay dalalkaasi, jahwareer badan ayaana laga dhaxlay. Dhinaca kalena, hogaamiyihii hore ee maamulka Khaatumo, Doctor Cali Khaliif Galaydh, ayaa ka hadlay caburinta ay shacabka ku hayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Galeer ayaa waxa uu sheegay haddii ay badato muquuninta shacabku in aan lays dhegaysan doonin, isagoo ka dhawaajiyey haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo in Somaliland ay u horseedi doonto dhibaato burbur ah. Doctor Cali Khaliif Galaydh ayaa qoraal uu arrimahaasi kaga hadlayo waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxaana uu ku yidhi sidani: "Somaliland sunuuftii ama urtii ay ku burburtay koonfur ayaa iiga soo uraysa. Mar haddii caburinta shacabka ay badato, lays dhegaysan waayo, dastuurkana lagu dhaqmi waayo, waa dhibaato bulshada burbur u horseedi karta. Somaliland waxaan ku arkay siyaasi aan weligiis iskool dhigan oo haddana ay u dheer tahay jaahilnimo iyo kicin dadweyne ama qabiil, taas oo horseeday in shacabku ay ku jahwareeraan yaa saxan yaa saqadan."
Fariinteedu waxa ay tahay dastuurka dalka u yaalla hala ixtiraamo, hana lagu dhaqmo, ayuu yidhi Cali Khaliif Galaydh. Aniga iyo saaxiibkay Axmed Ismaaciil waxyaabo badan aanu qiimeyn ku wadnay dhowaan ayaan soo bandhigi doonaa, insha Allah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Geesta kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in aanay dowladdiisu diyaar u ahayn muddo kororsi, xilli ay soo baxayeen hadallo ku aadan in uu doonayo muddo kordhin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay si loo aamino hadalka madaxweynaha in loo baahan yahay in laga saaro qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka oo ka hadlaya muddo kordhinta, haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhici weydo ama duruufo kale ay jiraan. Madaxweynuhu waa uu ku mahadsan yahay in shacabka Soomaaliyeed uu u ballanqaaday in uusan muddo kororsi damac kaga jirin, maalinna uusan ku darsan doonin muddaxileedkiisa sharciga. Si loo aamino, shacabkuna u rumaystaan madaxweynaha, sharciga doorashada ee xukuumadda ansixisay ha ka saara qodobka 56aad ee muddo kordhinta ka hadlaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sharciga doorashooyinka oo dhowaan ay meelmariyaan golaha wasiirada ayaa ka dhashay dooda adag, iyadoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ku tilmaamay in sharcigaas uu ka hor imaanayo dastuurka. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in loo gudbiyo si ay uga doodaan islamarkaana u meelmariyaan, waxaana haddii baarlamaanku ansixiyo uu madaxweynaha ku soo saari doonaa digreeto sharciga si loo dhaqangeliyo. Imise agaasime ayay yeelatay madaxtooyada Soomaaliya inta uu dalka ka arriminayo madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada la wareegay 16-kii bishii Februari, 8 cishe kadib markii loo doortay xilka madaxweynaha, ayaa magacaabay afar agaasime rasmiya iyo hal agaasime kumeel gaara. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ah halka dalka looga arrimiyo waxaa xilkeeda lagu miisaamaa marba cidda talada qabata, gaar ahaan madaxweynihii yimaada waxa uu magacaabaa rag u dhow ama saaxiibo la ah marka loo eego madaxdii hore ee dalka soo martay. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya soo kora oo ilaa iyo afar agaasime magacaabay. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saddex agaasime soo magacaabay, halka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu isna magacaabay laba agaasime oo rasmiya. Haddaba waxaan qiimeyn ku samayn doonaa labadii sano ee uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay tirada agaasimayaasha soo maray xafiiska. Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa si kumeel gaara xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada loogu magacaabay markii uu madaxweyne Farmaajo la wareegay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay 31-da May 2017. Doctorese Aamine Saciid Cali oo agaasime ku-xigeen ahayd ayaa u dallacday xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada 22-ka Agoost 2018, 9 bil ayayna haysay xilkaasi. Doctor Nuur Diiriye Fursade oo madaxweynaha saaxiib dhow ay yihiin, xidid hoosena ay ka yihiin dhanka xaaska, ayaa loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada 15-ka May oo shalay ahayd sanadkan 2019. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay hadal ka dhan ah ciidanka Liyu Boolis. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar ayaa sheegay in lagu qadamay in maamul kasta oo ka tirsan dalka Itoobiya loo sameeyey ciidamo amni ah oo u madax bannaan arrimaha amniga gobolada, islamarkaana arrintaasi aysan sii socon karin. Waxa uu sheegay in arrintan ay horseeday dhibaatooyinka amni darrada ay ka taagan dalka Itoobiya. Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale soo jeediyey in dib u eegis iyo isbedelo lagu sameeyo laamaha amniga ee dalka si sharaxaad looga bixiyo cilaaqaadka shaqo ee ka dhexayn kara ciidamada federaalka iyo kuwa maamulada. Mustafe ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in maamulka Soomaalida ay ka warhayaan isbedelada dhacay si ay uga faa'iidaystaan. Mar wax laga weydiiyey arrimaha amniga, waxa uu sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay ay jireen dhibaatooyin ciidamada federaalka iyo Liyu Bolis ay u geysteen malaayiin shacaba. Ugu dambeynna, Uganda Airlines ayaa bilaabaysa duulimaad toos u tegaya Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Uganda ayaa shaaca ka qaaday inay markii ugu horreysay dib u bilaabayso duulimaadyada tooska ah ee ay ku tegayso magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Bayaan ay mas-uuliyiinta shirkadda Uganda Airlines soo dhigeen baraha bulshada ayay ku sheegeen inay u diyaargaroobayaan duulimaadyada tooska ah ee isku xiraya magaalooyinka Bariga Afrika sida Kampala, Muqdisho, Nairobi, Juba, Bujumbura iyo Dar es Salaam. Go-aankan ayaa imaanaya xilli dalalka gobolka ay u muuqdaan in ay kusoo loolamayaan duulimaadyada tegaya Muqdisho. Horey waxaa duulimaadyada noocan ah u bilaabay shirkadaha diyaaradaha ee laga leeyahay Etoobiya iyo Kenya. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela wararkaan halkan kusoo baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.